الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaynu kelimad aada u kooban ka tilmaami doonaa soonka waxyaabaha jabiya. Soonku waxa uu soo bilaabanayaa waaga dilaaciisa. Markuu waagu dilaaco ee salaada subax la adimo ayaa uu bilaabanayaa soonku, waxaana uu ku dhammaanayaa marka gabolku dhaco ama cadceedu ay dhacdo. Intaa ka dhaxaysa waaga dilaaciisa ilaa gabaldhaca ayaa waxay tahay qofka muslimkiihi in uu afaysto oo waxyaabaha soonkiisa jebinaya uu iska ilaaliyo. Intaasi soonku micnaheedu waxa uu noqonayaa in uu waxa weeyaan iska ilaaliyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala u diiday ee ah in waxa weeyaan wixii soonkiisa jebinayay ka mid ah. Waxyaabaha haddaba soonka jebiya waxa uu Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay saddex ka mid ah. Rasuulkuna sala allahu calayhi waali wasalam isaguna qaar kale ayuu inoo tilmaamay. Waxa ugu horeeya waxyaabaha soonka jebinaya, Ilaahayna qur-aanka ku sheegay, waa cunitaanka iyo cabitaanka. In wax la cuno waxna la cabo waa waxyaabaha laga soomay qofka ay tahay inuu waaga dilaaciisa ilaa gabaldhaca markaasi uu iska ilaaliyo. Haddii wax uu cuno ama uu cabo qofkii soomanaa ogaan uu cuno una cabo, soonkiisa waa buraya waana uu jabaya. Ilahi baa wuxu uhi subxaanahu watacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu asiyaama ila alleyl. Cuna oo caba waa habeenkii weeyaan. Gabolku markuu dhaco waad cunaysiin, waad cabaysiin ilaa inta waagu ka dilaacayo. Markuu waagu dilaaco ilaa intuu gabolku dhacayo cunitaanka iyo cabitaanka ka joogsaday buu Rabbi yihi subxaanahu watacaala. Marka qofku hadduu ogaan wuxuu cuno ama uu u cabo isagoo oo u kasaya, soonkiisu waa uu jabaya. Markaaynu nidhi waxa weeyaan ogaan hadduu cabo waxa ku baxaya, haddii isagoo is-ilowsan wax uu cuno ama uu cabo. Ilowga iyo waxa weeyaan isagoo is-ilowsan hadduu wax cuno cudurdaar bay noqonaysaa oo soonkiisu waxba noqon maayo, laakiin hadduu ogaan wuxuu cunayo soonkiisu ku jabaya. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isagoo ka waramaya qofka isagoo is-ilowsan wax cunay sidoo kalena cabay, waxa uu yidhi: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba. Qofka is-ilaawo isagoo sooman oo dabeetana cuna oo caba, falyutima sawmahu fainamaa acamahu allahu wasaqaahu. Soonkiisii ha dhammaystiro, Ilaahay baa subxaana wa tacaala quudiyey sidoo kalena waraabiyey. Marka qofka hadduu is-ilaawo oo dabeetana uu cuno, soonkiisu waxba noqon maayo. Sidoo kale hadduu cabana soonkiisu waxba noqon maayo. Laakiin waxaa muhiima marka uu xusuusto isagoo afka ku haya, haddii uu xusuusto amaba la xusuusiyaba wixii afka ku hayay inaanu liqin ee uu iska tufo. Haddii uu liqo soonkiisa iyadana waa uu jabaya, waayo inta afka ku hayay ogaan ayaa uu liqay weeyaan. Waxaa la mid ah waxyaabaha maaragtay cunitaanka iyo cabitaanka, wixii sanka laga qaatana lamid buu noqonaya ee sidaa caloosha ku gaadha ama dhuunta ku gaadha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Isagoo ka waramaya sandaarsiga in lagu xeel dheeraado, sandaarsiga ku xeel dheerow adiga oo sooman mooyaane. Marka xadiidkaasi culimmadu waxay ka qaateen qofka sooman haddii uu waxa weeyaan sankii uu ka qaato wax ama biyihii oo kale ama waxyaabo kaloo lamid ah uu sanka ka qaato, dabeetana sidaa calooshii ku gaadho wixii sanka ka galay, waxa weeyaan soonkiisi waa uu jabaya waana uu buraya. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday in lagu xeel dheeraado sandaarsigii sanka biyaha la gelinayo qofkii soomanaa. Waayo qofka sooman waxaa laga yaabaa sanka inay biyuhu intay wadaartaan afkii gaadhaan, dabeetana sidaa caloosha ay ku tagaan amaba dhuunta ay ku gaadhaan, dabeetana soonkiisa uu jabo. Marka wixii sanka laga qaataana soonka waa uu jabinaya. Waxaa kale soonka jabinaya wax kasta oo la macno ah cunitaanka iyo cabitaanka amaba halkooda soo gelaya, sida irbadda waxa weeyaan la yidhahdo falebada oo kale. Waayo halkii cunitaanka iyo halkii cabitaanka ayay iyaduna gelaysaa, qofkii soomanaa soonka waa ay ka jabinaysaa.
Waayo awood ayay jidhkiisii siinaysaa sida cuntaduba ay awood u siinayso. Waxyaabaha kale markaasi soonka iyadana jebinaya cunitaanka iyo cabitaankaasi lasii socda waxaa ka mid a qofka ilkihiisa waxa ku hadha. Marka hadduu cuntada uu cuno, ilkaha waxa ku hadha haddii uu soo saaro oo carabka kusoo saaro amaba candhuufta ay soo raacdo oo dabeetana isagoo is-og uu sidaa ku liqo, waxa uu noqonaya qof wax cunay oo kale isna noqonaya, soonkiisii waa uu jabayaa. Laakiin haddii uu iska tufo, wax dhiba iyaduna yeelan mayso. Waxyaabaha kale soonka jebiya waxaa ka mida hunqaacada. Hunqaacadu iyadana qofku hadduu iska hunqaaciyo, soonkiisu waa uu jabaya. Haddii hunqaacadu ay ka xoog badato oo uu kantarooli kari waayo oo si ay kaga soo baxdo, soonkiisu waxba noqon maayo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Man daracahu lqayu falaa qadaa caleyh. Qofka waxa weeyaan hunqaacadu ay ka xoog badato, laguma laha wax qalaa. Waman istaqaa'a falyaqdi. Qofka iska hunqaaciya ha qalayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka hunqaacadii soonka waa jabinaysaa, laakiin waa marka qofku isagu iska hunqaaciyo weeyaan. Haddii uuna isagu iska hunqaacinin ee ka xoog badato, soonkiisu waxba noqon maayo. Qaabku iskaga hunqaacina siday doonto ha noqoto, cadayga uu afka u gashado oo ku xeel dheeraado, dabeetana saa ku hunqaaca ha noqoto, farto afka uu geliyo oo dabeetana saa iska hunqaaciyo ha noqoto, shay uu ursado oo dabeetana waxa weeyaan uu ku yalaalugoodo, dabeetana uu saa ku hunqaaca ha noqoto, isagu markastuu ogaan iskaga hunqaaciyaba, soonkiisi waa uu jabaya. Waxyaabaha kale halkaa iyadana soo gudagelaya waxaa ka mid ah dadka qaar ka mid waxaa laga yaabaa in marka ay cuntada ay cunaan, sida suxuurtii oo kale tusaale ahaan, laga yaabo salaad subax inuu yimaado isagii oo waxa weeyaan dharagsan, dabeetana faardaca waxa la dhahdo kale ku yimaado, kasoo baxo. Taasi haddii uu saas ku dhacdo, soonkiisa waxba noqon maayo, waa iska tufaya una waxay la mid tahay uun hunqaacadii oo kale ayay la mid noqonaysaa. Laakiin waa inaanu liqin. Haddii uu liqo oo dib uu celiyo, soonkiisi waa uu jabaya, waayo wuxuu noqonaya qof wax cunay oo kale ayaa uu la mid noqonaya. Waxyaabaha kale ee soonka iyadana jebinaya waxaa ka mid a dumarka waxaa shardiga waqtiga ay soomayaan inay daahir ahaadaan oo ay ka daahir ahaadaan dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada labadaba. Marka haddii gabadhi iyada oo sooman oo ay umusho oo dhiiggii dhalmadu ka yimaado, soonkeeda waa uu jabaya. Sidoo kalena haddii dhiiggii caadada ay hesho oo dhiiggii caadadu ka yimaado, iyadana soonkeedii waa uu jabaya. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum?" Isagoo ka waramaya dumarka marka ay xaydo gabadhu, yani dhiigga caadada uu ka yimaado, sidoo kalena ay umusho, miynay ahayn qof aan tukanin sidoo kalena aan soomin? Xilligu doonaha ka yimaado, hadduu xataa ay noqoto xilliga maalintuba ay sii dhammaanayso, iyadoo maalintii intii badneedba soomaneedo in yar ay harsan tahay, daqiiqadaba haddii xataa ay harsan yihiin, soonkaas waa u burayaa. Maalintaasina waxaa laga rabaa markaasi in ay qaleyso laga doonaya. Maalmaha soonka, maalmaha gabadhu dhiigga caadada ay leedahay, way qaleynaysaa, soomi mayso, ina soonta waa ka xaaraan, laakiin waa ay qaleyn doontaa. Waxaana rasuulka alayh salam dumarka waxa uu faray inay dumarka caadada le dhiigga marka muxuu ahaa inay soonkii ay qaleeyaan, salaaddii ayna qaleynin. Gabadh baa u timid Caaisha radia allahu canha, markaasaa waxa ay ku tidhi: "Maa baalu lxaa'idi taqdi sooma walaa taqdi asalaa?" Gabadhan xaa'idada ah, yani dhiigga caadada leh, arrinkeedu muxuu yahay? Soonkii way qaleynaysaa, salaadii laakiin ma qaleynayso, waa maxay arrinkaasi? Dabeetana waxay ku tidhi Caaisha radi allahu canha: "Kaana yusiibuna dalika." Arrinkaasi waa nagu dhici jiray waqtiga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxaana la fari jiray inaanu soonka qalayno, salaad inaanu qalayno nalama fari jirin. Marka gabadhu maalmaha kaga tegey soonka dhiigga caadada ah kaga tegey way qalaynaysaa, gadaal ayay ka qalaynaysaa. Waxyaabaha kale soonka jebiya waxaa ka mid a galmada ayaa ka mid a, jimaaca maalinta Rabadaan. Habeenkii maaha, habeenkii cunitaanka iyo cabitaanka iyo waxyaabaha aynu soo tilmaanay oo dhan ee soonka jebinaya waa uu bannaan yahay. Jimaacu markaa maalinta iyadana waa jebinaya. Qofku hadduu galmo uu sameeyo oo xaaskiisii iyo gabadhiisii uu tago, soonkiisi isagana waa ka jabaya, gabadhii iyadana soomaneedna waa uu ka jabaya, labadoodiiba. Haddaba jimaaca jebitaankiisu ama galmadu iyadu waxay waajibsataa laba shay. Waxay waajibsanaysaa qallo, waa waajibsanaysaa.
Kafaarana waa waajibsanaysaa. Waxyaabaha soonka jebiya marka laga reebo jimaaca ama galmada marka laga reebo, waxa kale oo dhan waxay waajibsadaan hal shay oo keliya. Shaygaasina waxa weeyaan qallo keliya oo ah maalintaasi qofku uu soonkiisii jebiyey inuu qalleeyo, qallahaas markaasi waajib noqonaya. Laakiin jimaacu isagu wuxuu waajibsanayaa qallaha wax ka siyaasan. Waxa ka siyaasanna waxa weeyaan waa inuu kafaaro bixiyo, kafaaro ayaa laga doonaya. Kafaaraduna waxay noqonaysaa inuu addoon mu'mina uu xoreeyo, haddii uu waayo 2 bilood oo isku xiga in uu soomo oo israaciyo, hadduu kaana kari waayo inuu waxa weeyaan 60 miskiin uu quudiyo. Nin baa rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku uhi: yaa rasuul Allah, halagtu, rasuulka Ilaahayow waan halaagsamay. Markaasa waxa uu ku yuri rasuulku: wamaa ahlakaka, maxaa kugu dhacay markaas waxa weeyaan aad ku halaagsantay ee aad sheegaysaa? Markaasa waxa uu ninka ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waqactu cala imra'atii wa ana saa'im, gabadhaydii ayaan u tegey aniga oo sooman ayaan gabadhii ku dhacay, bimacnaa aan u galmooday buu yidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ma helaysaa addoon aada xoraysid? Qaala laa, wuxuu yidhi maya, ma helayo. Qaala hal tastatiicu an tasuuma shahrayn mutataabicayn? Wuxuu ku yidhi: ma karaysaa inaad 2 bilood oo isku xiga oo waxba aan loo dhexaysiinin inaad soontid, ma karaysaa? Qaala laa. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma karaysaa icaamu 60 miskiinan, 60 miskiin inaad quudisid oo aada waxsiisid, ma karaysaa? Markaasu wuxuu ku yidhi maya. Ninkii rasuulka agtiisa ayuu fadhiistay. Rasuulka waxaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam sallad weyn oo timir ah ayaa loo keenay oo sadaqa ah. Deetna ninkiibuu siiyey, waxaana uu faray inuu iskaga bixiyo kafaaradii. Xadiidkaasi marka waxa uu tilmaamayaa qofka maalintii Ramadaan qofka waxa weeyaan soonkiisa ku jebiya jimaac in laga doonayo kafaaro, in laga doonayo. Kafaaraduna waa inta aynu tilmaanay. Waa ina kala horeeyaan. Iminka addoon ma jiro, laakiin 2 bilood isku xigta waa inuu soomaa. Hadduu taa kari waayo, una taa una karaynin, ayaa waxaa imanaya inuu masaakiinta quudiyo. Isagoo awood u leh inuu soomo, quudinta iyada iman mayso. Quudinta masaakiinta la quudinayna waxay noqonaysaa mud cunto ah oo labadaas sacab oo la buuxiyay noqonaysaa, qiyaastana nus kiilo iyo waxoogaa ayay noqon doontaa in markaa waxa weeyaan miskiinkii la siiyo. Halkan waxaa kale iyadana soo gudagelaya oo waxyaabaha soonka jabiyey ka mid noqonaya istimnaaga. Waxaa la yidhaahdo istimnaaga waxa weyan qofkoo manida iska keena wey, oo gacantiisii ku keena ama gabadhiisu intuu dhunkado, dabeetana waxa weeyaan ama jidhkeedu uu taabto, sidaa manidu ay kaga timaado, soonku waa ka jabaya. Kafaaro lagu yeelan maayo, laakiin soonku waa jabaya. Marka uu soonku jabayna waxaa imanaysaa qallihii ayaa imanaya. Waxaa kale soonka iyadana jebinaya qofkii oo go-aansada inuu soonkiiba niyadii inuu soonkii ka baxaba oo uu jebiyo oo uu iska cuno. Hadduu arrintaa uu go-aansado, iyadana soonkeedii waa uu jabaya. Inahaasi ayaa waxay yihiin inaha soonka burinaya. Qofku inuu ogaan wuxu cuno oo u cabo, soonkiisu wuu jabaya baan nidhi. Waxaa kale intaa raacaysa waa ku dambaabaya, oo dee soonka waxay ahayd inuu ilaashado. Markaa mar hadduu ogaan wuxuu cunay, sidoo kalena u cabay, wax cudurdaaran una lahayn, waxa uu noqonaya qof dambaabay. Ilaahayna inuu toobad keena ayaa waajiba. Inaha aynu sheegnay ayaa waxay yihiin waxyaabaha soonka jebinaya. Waxaana muhiima qofku intaa uu sooman yahay inuu aada iyo aada iskaga ilaaliyo waxyaabaha soonka burinaya, aqoonna uu yeesho. Wallahu aclam, wabillaahi altowfiiq.